Maamulka Premier League ayaa soo saaray kulamada koowaad ee furitaanka u ah horyaalka Ingiriiska 2024 2025 oo aada u xiiso badan, iyadoo kulamo waaweyn lasoo diiwaangeliyay toddobaadka koowaad. Manchester City oo kooxda difaacanaysa Premier League afartii jeer lasoo dhaaf ku guuleysatay ayaa kulankeeda furitaanka la ciyaari doonta kooxda Chelsea, waana kulanka ugu weyn ee laga dhex arkay jadwalka isbuuca koowaad ee kulamada ugu xiisaha badan horyaalka Premier League la ciyaari doono. Kooxaha kale qaabkee u ciyaari doonaan? Kooxdaada kulankeeda furitaanka ayay la ciyaari doontaa? Muuqaalka aan kusoo qaadan doonaa horyaalka Ingiriiska, iyadoo jadwalka lasoo saaray Ingiriiska isbuuca koowaad 24 25. Kooxaha Premier League waxay ogaadeen kulamadooda furitaanka xilli ciyaareedka cusub. City oo difaacanaysa horyaalkan ayaa ku bilaaban doonta Chelsea kulankooda furitaanka. Dhinaca kale, Arsenal iyadoo ay la ciyaari doonto Wolves, halka Fulham ay la ciyaari doonto United-ka. Kulanka ugu horeeya isbuuca koowaad, 16-ka Agosto, habeen Jimca la furi doonaa, Manchester United Old Trafford kusoo dhaweyneysa Fulham. Sabtida ayay inta kale kulamada noqon doonaan oo 17-da Agosto ah. Ipswich Town oo soo dalaacday ayaa ciyaarta ugu horeysa 8 saac bar la ciyaari doonta Liverpool. Arsenal ayaa 5-ta galabnimo Wolves soo dhaweyn doonta. Everton iyo Brighton, Newcastle Southampton, Nottingham Forest Bournemouth, West Ham United Aston Villa. Maalinta Axadda isbuuca koowaad horyaalka, Brentford iyo Crystal Palace. Laakiin ciyaarta ugu adag toddobaadkaas la ciyaari doono waa ciyaarta Chelsea Stamford Bridge ay kusoo dhaweyn doonto kooxda Manchester City. Waxaa is arki doona macalinka cusub ee Chelsea, ka oo lasoo shaqeeyey macalin Pep Guardiola. Labadii basaxiir ayaa kulmi doona markii ugu horeysay, iyagoo kala hogaaminaya laba kooxood xilli ay ahaayeen kuwo shaqo wadaag ahaa xilli hore. Enzo, ninka lagu magacaabo Enzo Maresca, wuxuu kasoo tagay kooxda Leicester City. Isniinta Leicester City iyo Tottenham a ciyaari doona, waa kulanka ugu dambeeya isbuuca koowaad ee lagu soo xiri doono horyaalka Ingiriiska. Isbuuca koowaad qaabkaas ayuu noqonaya. Koox walbana waxay hadda og tahay dhammaan kulamadeeda ciyaari doonta horyaalka Ingiriiska. Kan waa aan sheegayno waa isbuuca koowaad, laakiin koox walba way haysataa jadwalkeeda dhammaan horyaalka min bilow ilaa dhammaad. Koox walba waxay og tahay jadwalkeeda ah kulankeeda ugu horeeya furitaanka ilaa kulanka ugu dambeeya, kulamadaasi qaabkay u ciyaari doonto, garoomada lagu kala ciyaaray, garoonkeeda, garoonka kale iyo maalmaha la ciyaari doono, xitaa saacadda way si ogyihiin. Laakiin muuqaalkan soo qaadanay waa isbuuca koowaad horyaalka Ingiriiska. Kulanka u adagna wuxuu noqon doonaa kooxda Chelsea iyo Manchester City kulanka ciyaari doonaan. Furitaankan wuxuu noqon doonaa United iyo Fulham. Adi ahaan kooxdaada sanadkaas ama sanadka soo aadan maxaad u rajeynaysaa?